Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa dulqaad la'aanta iyo qaraarka halka ay ka gaartay xukuumadda talada haysa ee muddaxileedkooda uu sii dhammaanayo, sidoo kalena uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse intaana kula wadaagin arrin cajiiba oo aad la yaabi doonto, marka hore muuqaalkan ila daawo.
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Dabcan waa yaaban tahay, waxaadna is leedahay waa kuma ninkan, hase yeeshee waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka talada dalka haya, laakiin waa xilligii uu mucaaradka ahaa. Waxa uu leeyahay madaxweyne Farmaajo kama duwano nin naag iska furay ama ay kala tageen haddana ka sinaysanaya ama ka ilmo dhalaya. Hase yeeshee waxaa kaaga sii daran, iminka waxaa talada dalka haya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna leeyahay asiga iyo tiimkiisuba sidan.
Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa.
Waa sax, qof kasta oo aflagaadeeya madaxda dalka waa in tallaabo laga qaado, sidoo kalena la soo xiraa. Dabcan waa la dhaliili karaa madaxda dalka, laakiin laguma xadgudbi karo. Dhallinyaradan markaasi muuqaalkan lagu haysto oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay gilgilay, sidoo kalena booliisku ay gacanta kusoo dhigeen soona xireen, hadalkaana ay ka daba keeneen oo ay yidhaahdeen qofkii madaxweynaha wax ka sheega waa lasoo xiraya. Ma doonayo halkan inaan kuu soo saaro, waa anshax xumo, sidoo kalena kuma raacsana aniga aragtideyda. Laakiin waxaa isweydiin mudan, middan caymaha miya, ma qur'aana, ma xadiitha? Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweynihii asigu uu xilka ku wareejiyey ee madaxweynaha dalka talada haya xilligaasi ou sidan ku tilmaamo, dad badani xilligaasi waxay u arkayeen arrin iska caadiya. Laakiin madaxweynaha markii dhalinyaro Soomaaliyeed ay hees iska duubaan oo ay si kale u dhalan rogeen hees uu asigu markii hore ololihiisii doorashada ku galay, waa uu ka xanaaqay ama tiimkiisu waa ay ka xanaaqeen, dhallinyaradiina xabsiga ayaa la dhigay. Warbixintan marka waxaan rabaa inaan kuula wadaago isbarbardhigga xukuumaddii Farmaajo iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adigana aragtidaada waxaan kaa doonayaa inaad ila wadaagto, yaa dulqaad badan, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo? Hadda ogow, madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo ahaa sidan ayuu Farmaajo ku lahaa, tallaabana ma qaadin, inkastoo mararka qaar uu weerari jiray meelaha ay ku sugan yihiin. Haddana dhalinyaro dhibaato geysatay ama Farmaajo wax ka sheegtay ama heestiisaa suurad xumaysay oo weli lasoo xiray lama arag. Aragtidaada waa inoo muhiim inaad nala wadaagto. Labada madaxweyne yaa markaasi dulqaad badan? Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ee aan kuu fasaxayna sidee u aragtaa? Sidoo kale hadalka dhalinyarada ama heesta ay bedeleen sidee u aragtaa? Aniga dabcan aragtideyda kuma raacsani, waa aflagaado madaxweyne, mana ogolo dastuurka dalku arrintaasi. Soo dhowaada mar kale, aragtidiina nala wadaaga, muuqaalka sii share gareeya. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho. Halkan waxaan ku baahinaa arrimaha xaqiiqada ah ee dalka ka jira. Dabcan qofna uma eexanayno, qofna kama eexanayno, waxa jira ayaan halkan ka sheegaynaa. Mar kale aragtidiinu waa inoo muhiim. Haddii aan ku bilowno, saacadihii lasoo dhaafay waxaad baraha bulshada ka arkayseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo xalay jeelka loo taxaabay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hees uu horay u lahaa ama heesta birmada Xasan Sheekh ay bedeleen, si kale oon dabcan la sheegi karin ay heestii u dhalan rogeen, kadibna ay iska soo duubeen. Heestaas waxaa la sheegay ilaa iyo 600 oo qofood ama 600,000, ilaa iyo dad aada u fara badan ayaa heestaasi iska duubay. Laakiin dhalinyaradan waa lasoo qabqabtay oo meel ayaa iyaga lagu ogaa, booliiskana waa ay u fududaatay inay gacanta kusoo dhigaan. Booliisku saakay ayay marka hadleen, waxayna sheegeen in qof kasta oo madaxweynaha aflagaadeeya la soo xirayo, xabsiga la dhigayo, sidoo kalena cadaaladda la horgeynayo. Waa sax, dabcan qof diidi kara ma laha madaxweynaha qaranka in la ijaafeeyo lama ogolo, waana sax sida ay dadku isku raacsan yihiin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa 2021-kii ama kasoo bilow 2017-kii, xilligii xilka lagala wareegay madaxweyne Farmaajo, wax uusan ka sheegin ma jiraan. Sidoo kale mucaaradkii xilligaasi jooga la mid ayay ahaayeen, keligiis ma uusan ahayn. Ugu dambeyn xilkii waa ka ritay oo xitaa qoray ayuu u qaatay oo miranaayo ayuu galay.
Waa tii dagaalkii Badbaado Qaran uu dhacay oo dagaal laysku baay halkaasi ka dhacay, sidoo kalena arrintu laysku baaba'ay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa la leeyahay xilligan dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, maadaama mudaxileedkiisu uu sii dhammaanayo, sidoo kalena siyaasiyiintii mucaaradka ay culays badan ku hayaan. Dhalinyaradii marka waxay bilaabeen, iyadoo xitaa laga yaabo inaysan cuqdad ka ahayn in madaxweynaha qaranka u qabaan, in ay si baashaale heese isaga duubaan, heestii madaxweynaha ee birmada Xasan Sheekhna la dhalan rogo ama si kale laga dhigo oo madaxweynihii laysku duubo. Arrintaas marka booliisku ay ka caroodeen, waxayna xabsiga u taxaabeen ilaa iyo afarta dhalinyarada ah oo xalay jeelka la dhigay. Booliiskuna uu saaka ka daba hadlay oo uu sheegay inaan la aqbali doonin in qof madaxweynaha uu suurad xumeeyo. Aniga aragtidayda, madaxweynaha waa la dhaliili karaa haddii uu qaladaad sameeyo, waa markaasi waa la dhaliili karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh umaba baahno, sida ay dad badani qabaan, in qoyskiisa iyo eheladiisa iyo familigiisa hoose laga sheekeeyo ama jirkiisa iyo la falanqeeyo. Ceeb ama dhaliil waxaa ugu filan in dhulalka danta guud ee dowladdiisu ay sida dabcan qaldan u maareynayso in waxyaabahaas oo kale lagu dhaliilo, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aada u tiro badan ayaa jira. Laakiin dhalinyaradan dabcan hadda xabsiga ayaa la dhigay, cadaaladda ayaana la horgeyi doonaa. Laakiin su-aasha dad badan ay qabaan waxay tahay, aniguna aan qudhayda qabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo faatixa miya uu akrinaya xilligii oo mudaxileedka Farmaajo uu hayay ama talada dalka uu hayay? Adiga aragtidaadu waa inoo muhiim inaad nala wadaagto. Sidee u aragtaa Farmaajo in sidaa loo geli jiray, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta ka caroonayo in dhalinyaradii isku duubto heese caynkaana? Ku darso oo Farmaajo nin sahlan ma ahayn, asigana dadka waa dilayay, waana dowladdiisa. Asiga dabcan ma dilayn, laakiin dowladdiisa dadka waa ayna xiraysay, waa ayna dilaysay. Sidoo kale argagixisada dhibaatadeeda ayaa dheeraad ahayd, laakiin Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay nadiif ka dhigeen magaalada oo lagu ammaanay oo argagixiso magaalada ma joogto. Dabcan qofka markuu wax wanaagsan sameeyo waa la sheegaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa magaalada caasimadda Muqdisho nadiif ayay ka dhigeen, oo waxaa doontaa ayaad argagixisada ka sheegi kartaa, laakiin dowladda waa laga yaabaa in lagu soo xiro. Sidoo kale Farmaajo xilliga argagixisada ayaa dheeraad ahayd in dowladda aad taarget u ahayd haddii aad wax ka sheegto, waxaa dheeraad ahayd in argagixisadu ay ku beegsanaysay oo qof dheraygii labada dhinac ka gubtay aada noqonaysay. Adiga markaa aragtidaada inaad nala wadaagta ayaan doonaynaa, waxaana kaa dalbanaynaa inaad muuqaalka mar kale like saarto, share garayso, haddii aad ku cusubtahay janaalkeenana aad subscribe dhahato. Markana ila dhamayso muuqaalka booliiska ay kaga hadleen arrinta la xiriirta aflagaadada madaxda.
Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geeyey, rididii u dambayso hadda muxuu ahay ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweynuhu inuu ku dhaqma lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado, waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay, ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaare sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaaba isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirso. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa Bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeennadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku-meelgaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha, dastuurkaa tilmaamayo. Guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood mi saddexaa joogta, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado.
Liddi ku ah laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto, waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga. Muuqaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhallinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato, haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah